Cadow Cabdulle Axmed Carab ayaa loo haystaa daabulada hubka iyo rasaasta noocyadooda kala duwan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, hay-adaha baarista ayaa ka fushanayay howlahooda baarista, iyadoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee loo soo gacangeliyey 17-kii bishii Abriil ee sanadkan, xilligaasi oo sidoo kale xafiiska garsoorka ciidamada weydiisteen in laga gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsug ahaan. Dhowr cisho kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwadda. 30-kii Abriil ee sanadkan ayaa maxkamadda ciidamada ballamisay dhageysiga dacwadda, waxaana xilligaasi loo yeeray fadhiga maxkamadda dhinacyada ay qusayso. Xafiiska xeerlaalinta oo kaashanaya hay-adaha baarista ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay eedeysanaha 36 jirka. Waxa ay maxkamadda wax ka weydiistay jiritaanka kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo daabulada hubka iyo rasaasta ee uu maleeshiyada kaga daabuli jiray suuqyada qarsoodiga ee hubka lagu iibiyo. Si cad ayuu fadhiga maxkamadda ka hor sheegay inuu u furnaa suuq uu ku iibiyo hubka oo cid kasta oo doonaysa hubka uu ka iibin jiray, laakiin arrinta layaab kale ayaa ahayd in uu safaro ku bixiyey si uu Al-Shabaab ugu geeyo noocyada rasaasta iyo hubka. Kuunyo Barrow, Toortoorow iyo Mubaarag ayuu geen jiray hubka, isaga oo ku kala wareejin jiray shakhsiyaad Al-Shabaab u qaabilsanaa kaydinta hubka, sida uu garsoorka ka hor cadeeyay Cadow. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysane Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn dhallinyaro la marin habaabiyey, balse uu go'aansaday inuu hanti ka sameeyo dhiigga ummadda. Waxa uuna garsoorka u sheegay in eedeysanaha uu ku qanacsanaa shaqada Al-Shabaab uu hayo. Qareenada eedeysanaha ayaa ku dooday in aysan jirin sharci guud oo dowladda dejisay kaasi oo diidaya in hub la iibin karin, sidaa daraaddeed uu xaq u leeyahay eedeysanaha inuu ka shaqaysto wixii uu ka dhex arko danihiisa. Waxay maxkamadda ka codsadeen in la siiyo xuriyadiisa inta dowladdu ay go'aan guud ay kasoo saarayso. Toddobaad kadib maanta ayaa maxkamadda kasoo saartay go'aan eedeysanaha, waxaana eedeysane Cadow Cabdulle Axmed Carab lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka digtay iibinta hubka qarsoodiga cirtoogte, waxa ayna maxkamadda fartay hay-adaha ammaanka inay baariis iyo dabagal ay ku sameeyaan shakhsiyaadka ka ganacsada hubka. Eedeysane Cadow Cabdulle Axmed Carab ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan haddii uusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishanka caalamiga JTV, Baydhaba.